Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan islaamaya dhammaantiin, maasha Allah. Maantana waxaa idiin wadaa, insha Allah, Ilaahay subxaana watacaala haddii inuu waafajiyo uu inoo dhammaystiro, insha Allah. Waxa aan rabay inaan ka hadlo in ukunta, insha Allah, sida u korinayso. Marka insha Allah waxaa jira dad waxaweeyaan maqsuunkooga amba wayda amba waxaweeyaan in ukumahoogu aada u daciif yihiin amba ay yar yihiin. Marka waxaweyaan qisadan waa qisad dhaba oo waxaweyaan gabadh ay uur ku qaaday ayaan rabaa inaan idiga sheekeeyo, insha Allah. Markaa ka faa'iideysto oo fursad qaaliya. Ilaahay subxaana watacaala laba jeer ayuu awlaad ku siiyey. Waxa weyaan muhiimkuna waa niyadda. Inama alacmaalu biniyaat ayuu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa niyadda iyo ducada. Aad buu u ducaysan jirtay, waana uur bayna ku qaaday saddexdaa shay, asxaabta. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala duriya saalixa ayaa idiga baryaya, idigu soona ducaynaya inuu Ilaahay subxaana watacaala awlaad saalixa idin siiya dhammaantiin. Qof kasta wuxuu u baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo. Asxaabta iga xidhan, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah walaalihiina kalena u share gareeya. Waa qisad runa, waa qisad dhaba ay gabadhi ku qaaday laba jeer. Laba jeer ayay ku qaaday uur ay ku qaaday, iyadoo qof weynana oo 45 jir iyo 48 jir, labadaa waqti ayay uur ka qaaday. Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa awoodda iskale. Marka waqtiyadii caadada go-aysa weeyaan. Marka laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa waafajiyey amba waa siiyey awlaad saalixa. Da ma laha. Ilaahay subxaana wataala ninkuu doonayo isaga ayaa awlaada bixiya. Annaga ayaa bixina ayuu Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Haddaan doono waan iskugu darna, haddaan doonana caqiim baan ka dhignaa. Marka insha Allah adigoo talada Ilaahay subxaana watacaala u dhiibaya, adigana dadaal, adigana dadaala. Ilaahay subxaana watacaala dadaalka sameeya, taladana Ilaahay ha loo dhiibo, insha Allah. Marka maanta, asxaabay, gabadh ayuu Ilaahay subxaana watacaala laba baby ku siiyey. Insha Allah laga faa'iideysto, waa fursad qaaliya, hana la sameeyo insha Allah. Awlaad saalixan Ilaahay idiin weydiinaya. Ducadana ha la badiyo, duca duca badan badan badan, sadaqa tijaariya, sadaqada hala bixiyo oo waxa weeyaan sadaqadan go-ayn amba maxaa la dhahdaa, subax walba haddaad qof miskiina wax siisid, Ilaahay subxaana watacaala, waan kasoo hadlay qisado badan, iska da wax kale ajasha ayuu Ilaahay subxaana watacaala dib u dhigaa. Marka insha Allah asxaabay, qisadan ayaan idiga rabaa inaan gabadh ayaa uur ku qaaday. Waa gabadhaasi waxa u dhalatay wadanka Maqrib ayay u dhalatay amba Maroc ayay u dhalatay. Marka insha Allah waxay tiri: waxaan isticmaali jiray caadada ka bacdi, markaan caadada ka maydho waxaan isticmaali jiray yogurtka. Yogurtku waa inuu nature ahaadaa, maaha yogurtka maxaa la yidhaahdaa yogurtka wax ku jiraan ma waa yogurt plain amba caddaan waa inuu ahaadaa yogurtku. Marka amba very low waa inuu ahaadaa yogurtka, natureka waa inuu ahaadaa amba very low ahaadaa yogurtkaasi. Qofku haddii maad aragto subag uu leeyahay oo kale, waxaa u wanaagsan very lowga, low waa inuu ahaadaa markaad cunaysid. Laakiin almuhiim yogurt cadaan oo waxba ku jirin inuu ahaado weeyaan ayaa muhiima. Adiga ayaa ku darsanaya. Waxay tiri: markastoon caadada ka maydhanayo 5 cisho waxaan isticmaali jiray, ayay tiri, yogurtka iyo xabada sooda. Maasha Allah, xabad sooda waa dawo ayuu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Dhimashada ayayna joojinun, laakiin waa dawo ayuu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Halaga faa'iidaysto. Waxaa kaloon isticmaali jiray, tiri, olive oil, zaytu zaytuun ayaan isticmaali jiray. Intaa ayaan isku dari jiray subax walba. 5 cisho ayaan isticmaalay, 5 cisho ayaan isticmaalay. Yogurtka ayaan ku cuni jiray shantaa cisho markaan caadada ka maydho. Marka insha Allah asxaabey, ha laga faa'iidaysto, waa fursad qaaliya. Mana raba cajalada inaan idigu badiyo insha Allah, laakiin wixii isticmaalaad iyo wixii aan idinsoo farayo aan idin leeyahay, insha Allah hala sameeyo. Asxaabta, hala sameeyo, hala lagu dadaalo insha Allah. Sidee baan u sameyn jiray, tiri. Insha Allah sida u sameyn jirtay ayaan insha Allah isticmaalinaa. Asxaabta, wakaasi waa olive oilkii. Waxaan ku dari jiray, ayay tiri, maxaa la yidhaahdaa, waxaan ku dari jiray Waxaan ku dari jiray yogurtka, yogurtka ayaan ku dari jiray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subaxda hore ayaan cabi jiray, adiga oo maxaa la calooshaadu faaruq tahay. Marka aan matala salaada subax iska tukatid, calooshaadu faaruq tahay, insha Allah. Hana waxa weeyaan waxoo dhan ha wada cunin, insha Allah. Maalin walba malqaacad yar ka cun, insha Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga qofkuu dhibaato male, zeyt zaytuunku dhibaato ma keento, aad buu u fiican tahay. Aniga malqaacadu may buuxin, laakiin intaasaan ku darsaday, insha Allah. Halkana xabad sooda ayaa ii taala, insha Allah. Xabad soodana waan ku darsanayaa, insha Allah. Iyadana wataasi xabad soodiina waan ku darayaa, insha Allah. Asxaabay, wakaasi, insha Allah. Asxaabta waa inaga arkayaa wakaasi, waxba kaama noqonayso, maasha Allah. Talaagadaad iska gashan kartaa. Talaagada ayaan walba malqaacad ayaad cunaysaa, malqaacadda yar haddaad doontid, insha Allah. Shantaa cisho ee laguu sheegay inaad 5 cisho marka aad caadada ka meydhatid ayaad isticmaalaysaa, 5 cisho oo isku xigta, insha Allah. Ilaahayna talada u dhiib. Xabad soodihii iyo yogurtkii iyo olive oilkii weeyaan, insha Allah. Ayaan walba in yaroo malqaacada haddaad darsatid, insha Allah, shifaaan waana ducaysanaysaa, bisinkaad qabsanaysaa. Ilaahayna in badan bari, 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 insha Allah. Walad saalixa, awlaad saalixa, wax kastood Ilaahay subxaanahu watacaala mataana idigu duceeyey, insha Allah. Iska waxa weeyaan dabadhasha, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala awlaad saalixa idi weydiiy iyo awlaad waxa weye wanaagsan oo saalixa oo fiican oo ni adeeca. Marka asxaabay, waad arkayseen, insha Allah. Waxa weeyaan xabadsoodii baan isku daray iyo waxa weeyaan iyo olive oilkii iyo yogurt saafiya. Marka asxaabey, ha laga faa'iidaysto. Waxay tiri gabadhaasi ukumahaygii oo dhakhtarku yiri aad bay daciif u yihiin oo way yaryar yihiin. Ilaahay subxaana watacaala isaga ii weynayay, isaga ah waxa weeyaan ilmaha i siiyey. Marka insha Allah laba caruura ayay ku dhashay. Marka asxaabey, ha laga faa'iidaysto, waa fursad qaaliya, insha Allah. 5 cisho ayaan isticmaalaya tiri, insha Allah. Adigana waad isticmaali kartaa, in ka badan waad isticmaali kartaa, intuu Ilaahay subxaana watacaala awlaad saalixa kuu siinayo. Niyadda waxna, wax walna waa niyadda. Bisinkana hala qabsado, taladana Ilaaha loo dhiibo, insha Allah. Aad baan idii salaamayaa dhammaantiin, kana faa'iidaysta, insha Allah, fursadda qaaliga. Waxaa badsooday iyo zayt zaytuun iyo yogurt saafiya. Marka insha Allah asxaabi, waan salaamayaa dhammaantiin, insha Allah. Walaalihiina kalena u share gareeya, insha Allah. Jazaakum Allah khayr dhammaantiin, waad mahadsantihiin, insha Allah. Inta igu soo biiraysan, insha Allah, waan soo dhaweynayaa. Intii hore ila joogtayna aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aad baan idiin salaamaya, insha Allah. Subscribe-ka intay siisay aad buu u mahadsan, insha Allah. Waxaa idinka codsaday Facebooka igu share gareeya, insha Allah. Ilaahay inaga jasaa siiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba wuxuu doonayo ayuu Ilaahay siinaya, insha Allah. Waa idiin soo ducaynayaa, insha Allah. Cajiradaha ah ii share gareeya, Ilaahay dartii igu share gareeya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Saan idiin jecelahay idinkuna, insha Allah, ii jeclaada. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.